Shacabka reer Somaliland god bay ku dhaceen. Runta haddaad doonaysiin se uga soo baxaan, Ilahay unbaa garanaysa uga soo baxayaan. Laakiin dalweynihii shacabka quraata kiun ahayn, dalkii Somaliland isna god buu ku dhacay. Qayb iyo xukun way bilaabatay isaan u arkayno. Yaa shaqadan ka dambeeya? Yaa loo idmaday? Ma Ciraa loo idmaday kala daadinta Somaliland? Aniga say la tahay, Ciraa loo idmaday kala daadinta Somaliland, in la kala daadiyo, gobol gobol loo kala tuuro. Le maaragtay, halkaa iyagaa taageeraya, soo mahayn? Meeshii horta bilowday yaa taageeray? Soo Cirriyo qoladiisa maa wax taageeray? Haddana Zayla iyo dhulkanaa laga bilaabi oo maaragtay, maxaa kugu xigi doonta? Beesha caalamka in la yidhaha, war meeshani meel isxakumaysa ma aha, meeshan waa meel burburtay, Soomaaliyana ka mid tahay. Sida ay Soomaalidu isu haysato ee koonfurta isu haysto failed state, iyaduna tanna waa failed state unbaa kugu xigaysa. Soomaaliyaan maqlaynaa ina leeyahay waa failed state, Somaliland failed state baa kuugu xigaysaa. Saansaanta ma aragtaan horta? Saansanta waad aragtaan baan malan. War Muuse Biixi maxaa iga galay? Muuse Biixi anu yuu yaqaanaa? Muuse Biixi baa taageertaa buu kuleeyahay. Walaa Muuse walaa Cira, anigu waa isuukay mid. Fikrad baan anu taageeraa adeer, anu fikrad baan taageeraa, ma taageero qof maaragtay aan maaragtay sidan weeye intaan idhaa ma taageero, laakiin fikrad baan taageera anugu. Fikraddii Somaliland ay ku socotay 34-ka halkay martay maanta? Ma Hamza ra-iisul wasaare noo ah? Wadaysay tahay Hamza Cabdi Barre maanta ra-iisul wasaare noo ah. Muusa taageertaa iyo balaaya taageertaa. Maanta yaa ra-iisul wasaare noo ah? Xamse Cabdi Baraate ra-iisul wasaare noo ah. Yaa ku geeyey halkaa? Adaa isgeeyey oo reer Somaliland adaa isgeeyey. Yaad eedayn kartaa? Hodan gacanta soo taag. Yaad eedayn kartaa adeer? Dowladdan Somaliland timid ma dowlad run ahaantii aan maaragtay fulinaysaa aan maaragtay dalka Somaliland aqoonsigiisa iyo maaragtay ummadda reer Somaliland hadafkooda? Su-aasha markaan isweydiino, aniga un baaba celinayo, waxaan leeyahay waa maya, waa maya. Dowladdani ma buuxinin shuruuddii Somaliland iyo shacabkeedu ay 34-kaa sano u soo dadaaleen. Dowlad buuxin karaysa maaha. Waa noo wada muuqataa, waan wada arkaynaa, waana naloo sheegay. Haddaan inagu xitaa is aamini weyno oo nidhaa warbalukaadiiyo hal bil ha noqoto, 2 bilo ha noqotoba, haddaan nidhaahdaba, dee waaba naloo sheegayaaba oo laleeyahay war waxaan annagaa meesha keenanay ee maaragtay waan badbaadnay qarannimadii Soomaaliya ee la burburinayey ee Muuse Biixi burburinayey iyo ee sanamtu ay burburinayeen iyaan ka badbaadnay baana la leeyahay. Waayo dadka laga badbaaday waa dadkii hadafka aqoonsiga lahaa weeyaan. Dadka la sheegay laleeyahay waan ka badbaadnay laleeyahay. Kii la doortay ee maaragtay shacabka Somaliland ay doorteen isagu walaa yaduru walaa yanfac buu noqday, ka kac bay noqotay. Haddaan nidhaa maxay ka kac u noqotay? Qofku inuu hadlo le afaad leedahay. Qaar baan inayna sixraan raba oo naleh dowladdu way cusub tahoo wasiiray dhisaysaayo, maxay bay dhisaysaayo, shaqo kaley ku jirtaayo. Bullshit. Afkaa waad ka hadli kartaa saaxib, waxaad dooni dhis, halkaa waad ka hadli kartaa, rabitaankaaga hal afkan waad ka caddayn kartaa. Ma barmadkii aan Egypt ku yaallay buu noo dhisayaa Ciro? Saasaan u malaynayaa dee. Saddexda barmad ee ku taalla maaragtay Egypt ku taalla iyo Cira dhisaya haddaadna leedihiin, waan u kaadinaynaa intuu bermedkaa dhammaynayo. Laakiin nooma sheegaysaan waa cusub tahay iyo way casan tahay iyo waa maxayga, nooma sheegaysaan adeer. War ninka aroos galaay toddobaad buu ku aroos baxaa, gabadha aroos gashay toddobaad bay ku aroos baxdaa. What are you talking about? Cira ma hadli kari waad na leedihiin oo maba hadlayo, waxaan u saamaxayn bermed ku dhisayaaye ma hadli karayaad na leedihiin, soo maa? Ma dhici karaysaa? Yaata laga dhaadhicinaya arrinka? Waayo dadkaad eeday kartid, adaa gacantaada isku toogtay, adigu is eedee. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة أحمد بشير.
Waa lagaa qaaday.
Waan fiicanay walaaleen. Haye, maxaad Somaliland baa laga hadlayay?
Haa.
Somaliland wallahi say dowladdeedii hore nooga tagtay, waxaan ku uri agoomiyo rajooyin baanu nahay dee dalka iska jooga oon niyadba ku joogin oo iska joog jooga.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ku hadlay ma maqlays?
Haa.
Yaa ra-iisul wasaare noo ah maanta Somaliland?
Xamse Cabdi Barre wuxuu haystaa libin buu haystaa, Axmed owo.
Haa.
Dowlad waxaa noo joogta aanaan kala garanayn inay aan kala garanayn inay Soomaaliya soo dooratay, shicibka Soomaaliya inay soo doorteen iyo inay shicibka Somaliland soo doorteen aan la kala garanayn baa joogta dalka, ma garanaysaa?
Waa la kala garanayaa hadda, way cad tahay. Dowladdan waxaa keentay Xasan Sheekh iyo dadkaas iska keentay. Reer Somaliland ayaa been loo sheegay, runtaa fiican soo
Dee maya, yani waxaan ku leeyahay eeg, shicibkii Somaliland ee soo doortayba waxaa laga dhigay been oo inay Soomaaliya doorataa laga dhigayaa.
Soomaaliya iyadii baa kuu sheegaysa inay iyadu dooratay. Isagu haddii aan la dooran muxuu hadli waayey?
Haye.
Muxuu hadli waayey? Laima dooran aniga, anu Somaliland baan ahay, muxuu odhan lahay?
Waxaan ku idhi haddii Ilaahay badankiisa le waa la arkayaa dowladdan indhaheeda, waa la arkayaa inay indhaha isku qabsatay dalka, way ugu tala gashay inay jar ka tuurto. Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan garan baa waxa jooga ma garto. Odaygan isagoon madaxweyne ahayn oo dalka imanin ayaa la ogaa inuu shisheeye kalkaal yahay, una muwaadin ahayn reer Somaliland, uu dalka jar ka tuurayo dadka inunbaa indhala ayadoo moodaysa inay dadku been sheegayaan. Dee wakaase maanta haadaan dheer buu ka tuurayaaye, waxay ka cabaan bay leeyihin.
Somaliland horta khasaaro weyn baa dhacay, laakiin waa la maaragtay ummadda reer Somaliland inay ka tashato, aqoonyahanka Somaliland uu ka tashado, maaragtay taasun baa loo baahan yahay. Maaragtay maanta god bay ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, god bay ku dhacday, waan arkaynaa. Godkaas sidii looga soo saari lahaa in la galo unbaa waajiba. Aad iyo aad baa umahadsanta, Fadxiya.
Hayo.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa walow.
Waa lagaa qaaday.
Horta Somaliland waa meel Ilaahay barakeeyey, xagga Ilaahay bay ka socotaa, Axmedow.
Hay.
Waxaad moodaa waa runtaa inay bohol ku dhacday, waayo dowladda diloon aan hadlaynba Soomaaliya de waxay afka noogu soo dhiganaysaa waxbay og tahay.
Maxay boqolkiiba tahay?
Ha, waxbay og tahay definitely. Nin yaroo gaaban baa noo talinaya oo marba meel tegaya, wuxuu u socdoo keliya inay lacag un tahay si uu meel lacag uga soo helo. Laakiin waxaan kuu bushaaraynayaa, Axmedow, Maraykan baas ayaa muxuu ahaa already alaabtiisii iyo qalabkiisiiba keensaday. Etoobiya daaroodka yaryaraa way iska fadhiyayaan. Waxaan ujeedaa
100 Maraykan hadduu yimaado, ninka meesha haystaa hadduunan rabin inuu Soomaaliya uu rabo inuu Soomaaliya la noolaado, Maraykan waxba kuma qabanayo, taa ogsoona horta.
Dahay wal, Soomaaliya ma jirto horta, wix Soomaaliya la yidhaha ma jirto iyadu. Axmedow.
Iyadoon jirin baan hoos fadhinaya hadduu yidhaahdo, ila waa kan.
Dee ma odhan karo.
Xamse Cabdi Barre ma dhegaysta xalay doon.
Haa, laakiin de wal horta Soomaaliya waa inaad fahanto waxay ka nool yihiin social mediaha iyo meel ay dee muxuu ahaa hadal ka jeedin karaan. Marka qasab waa inay yidhahdaan gacantana lagaga soo riday, waanu haynaa, kuwana way aamusan yihiin ilay balaayay faraha la galeene. Laakiin arrinta meesha taalla, Axmedo walaal, mar walba waxa weeyaan arrintii Itoobiyana way soo noqon doontaa markuu Maraykan soo dego, waayo already Maraykan qalabkiisii uu dhigay, dhismaa u socda imika weyn Berbera haddii aad tagto. Markaa sheekadii Soomaaliya ee qabyaalada daaroodka ahaydna way soo afgo'day, tii muxuu ahaayeen Soomaaliyada kalena way soo afgo'day, waayo Soomaaliya de wal meel jirtaba maaha. Hadday bariga ka rideen wax Dee galbeedka ma ridi karayaan. Jabuutina way soo afgooday, waayo Maraykan baaba u dhameeyey, uba sheegay inaanay waxbaba ahayn. Maantadan ayuu soo qoreen inaanay wax alla waxay Jabuuti tahay aanay jirin, keliya ay u nooshahay uun lacag yaroo la siiyo, dabeetana ay cunaan.
Fadxiya, eeg, Soomaaliya waa Soomaaliya, waa la wada ogsooya, caalamkuna waa ogsooya. Annagu Soomaaliya kama hadlayno.
Sax.
Somaliland maanta madaxweyne ma leedahay? Danaha Somaliland fulinaya ma leedahay? Hadduuse jiro, aaway? Muxuu hadli leeyahay? Xamse Cabdibarraa hadlay, Xasan Sheekh baa hadlay, dhammaan waa la hadlayaa. Jabuuti baa hadashay oo tiri waa waqooyiga Soomaaliya, waa waqooyiga Soomaaliya tiri. Halkay joogaan baan ku taas weyn waxaan ka hadlayna, ma ogtahay? Annagu Soomaaliya waxaan maa waxaan ka hadlaynay.
Haa, taasana daba kuu sheegaya. Qofku markuu isagu cid ballan la soo galo, Axmedow, uu qofkii ku faanayo ballantii, isagu wuu xishoonayaa, waxba ma odhan karo. Waayo muxuu ahaa ninkii gaabnaa ee balaayada ahaabaa yidhi waxaanu la shiri doonaa Soomaaliya, oo rari guurtidaa ku tiri Soomaaliya lala shirayaa ma jirto. Bal adeeg hadda. Marka wadanka qof keliya walal kama taliyo. Odaygii yaraa wuu dhuumanayaa, ninkii kale gaabnaana dee lacaguu soo urursanaya. Marka waxaad fahmi kartaa dowladda idil ciddii soo dhistay inay ahaayeen nimankaa, hadday doonaan yihiin dee arrimaha argagixisada ah ambaba se Jabuuti iyo Soomaaliya. Dee kuwii waa inay faanaan, Axmedow, laakiin dee ninkii de waxaan la amaahiyey waa inuu aamuso, uu dib uga yar joogsado. Marka taasaan ku hubaa. Taasina ti walalkii Maraykanka dee ka quwad weyn ila waxay Daarood marka horeba ka dagaalamayeen waa Maraykan baa iman doona. Maraykanna badaha hadday cid kusoo qajaamaysa, hadday argagixiso tahay iyo hadday cid kala tahay toona. Marka labadaaba waan ku hubaa walaal, ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adeer Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adeer, adiga iyo hablaha kale iyo
Waa lagaa qaaday. Cirma bermadkii wuxuu dhisayaa Egypt iyuu dhisayaa baan u malaynayaa.
Inta kor joogta iyo inta hoos joogta horta kulligii waad wada salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Adeer, horta Somaliland ha u baqanina, ma garatee? Somaliland qof keliya wuxuu maamulo uu jeeb iskaga qaata way ka weyn tahay. Haddii la bedankeeda leeyahay dad baa ilaashanayo hareeraha ka taagan. Marka adeer, waxaan baa ku ha u baqanina, weligiin ha u baqanina. Somaliland maalinta la yidhaaho way ugu jilicsan tahay ayay ugu adkaataa. Xagga Ilaahay baana laga wataa, ma garateen?
Aad iyo aad.
Hawl baana socotay, ha ka hor dhicina. Insha Allah biidnillaahi tacaala guul bay noo soo socotaa. Marka adeer, waxa weeyaan super power in the world baynu hor la sheekaysanay, failure state lama sheekaysanayno.
Dowladdii meesha ka dhisnayd haddii ay iska ogoshahay Soomaaliya, maxay?
Hadal adeer, hadal horta adeer waa la iska odhan karaa oo Soomaaliya hadal bay ka nooshay, afkay ka nooshay. Soomaaliya meesha keliya u nool waa afka, inay dee wax iska tirtiraaho ay kolba media isu soo taagto. Laakiin wax kaloo u noolahoo maanta aynu nidhaaho halkaasay sansaan dowladnimo iyo wax ka leedahay ma jirto adeer, itaal kale ku laaban. Marka dee waan nacabka ha iska ciyaan baanu leenahay, anagu waxba nagama gelin, ma garatay? Annagu waddanka iyagana qof keliya madaxweynaha anagu noo shaqeeyaa, annaga ayuu noo shaqeeya, shaqaalaha iyaga weeyaan. Ambaanu dal joogno amaanu daba joogno, reer Somaliland meel kasta ha joogo. Annagu shaqaale noo yahay, waxaan rabnaa baanu ku shaqaynayaa. Lagama yaabana baan ku wax maskaxdiisa keligii dan isaga keligii ku kooban intuu qaato, inuu jeebka ku qaato, inuu meel kale la tago ma dhici karto taas.
Maxay u Ilaan way joogaan.
Niyadda ku gurina. Ninkan gaaban baa kuu soo haray, isug adeer, waa kuu soo wadaa sheekade. Ninkan gaaban iyo odaygan horta way isku dhaceen sidaan maqlay anigu sheekada ku hayo. Marka ninkan maybu meelahan u wareegaya, ma garatee? Waxba dee waa gudoomiye xusbi isagu, dee wasiire maaha, I mean, haddii madaxweynena maaha. Inkastuu dee wasiir qaranka ku jiro uu gudoomiye xusbi yahay, laakiin haddana dee ma haysta teetaladii halkaa tegi lahaa, yani warkooda la qaadi lahaa. Okay, haddaba adeer waxaan idin leeyahay wax wanaagsan baa inoo soo socda, ha ka werwerina. Haddii ba idinka caloojilacaya iga daaya, iga ilaaliya. Waxaan wada dhiri anigu waxaan ahay beryaa lafa halkaasaan taaganahay, ma garateen? Absolutely, waddankeenana way inoo hagaagayaan, wax waliba way inoo hagaagayaan. In dowladdanna dee may dhamaysan waxeedii, xataa waxeedii may wada dhamayn, watan hawsheedii weli ku guda jirta. Markay isu dhamaatay aynu isu tubanto, markaasaynu hadli doonaa, aynu yacni wax weydiinaynaa, aynu odhanaynaa haye, hadda hawshiini waa dhamaystayna, maxaa haysaan? Laakiin still weli hawshii may dhamaysan.
Waxa weeyaan afka.
Ninkastoon anigu jeclaa hadalladan runtii inay ka jawaabto waan jeclaa, laakiin haddana dhib xataa laftigeeda anigu dhib weyn wasii arko, because dadkani waxay keliya ku nool yihiin inay mareeyaan.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
Sug waraa magaciisa, sug. Hay, calaykum asalaam.